Waxaa weeye maanta howlgal aan u soo baxnay. Ciidankan aad aragtaan howlgal buu waxa weeye mataqaanaa maanta uga soo baxay Gudha. Waxa aan u soconnaa waa nabadgelyada waddanka. Waddanka waxa weeye mataqaanaa annagu waxaan nahay dee waxaan u taagannahay mar walba nabadgelyo aan u taagannahay. Nabadgelyada aan u taagannahay waxa weeye mataqaanaa waa bulshadaannada. Bulshadu waxa weeye mataqaanaa waa kabihii shacabka. Annagu kabihii shacabka aanu nahay. Alqushaash iyo wixii la halmaalaba waan ka sifaynaynaa, ganaana waanu ka sii sifaynaynaa ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa intuu askari naga nool yahay. Marka waxaa weeye annagu bulshada iyo annaguna si fiican baan isugu xaraysannahay. Bulshadu si fiican bay noola shaqaysaa, si waxa weeye mataqaanaa firfircoonile bay noola shaqaysaa. Annaga iyo bulshaduna si fiican baan u wada shaqaynaa. Marka waxa weeye intaa Jubbaland ay jirto, waxa weeye qushaash iyo wixii kale ee soo damaaciya ee isaguna waxa weeye mataqaanaa soo damaaciyaba aaba waan ka dhaansanaynaa, waan ka dhaansanaynaa. Waxa weeye mataqaanaa shaqlan baanu u dhaansanaynaa, waanuna u taagannahay, 24-ka saac baan u taagannahay.
Adoo hooyadaa iyo waalidkaa iyo deegaankaaga iyo dalkaaga difaacaya haddaad u dhimataan, maxaa tahay? Ahlu jannaad. Qof duulaan kuma ahin. Ummadda Soomaaliyeed khawaariij baa loo soo diray, gacmo shisheeye adeegsanayaan. Inaan dalkeenna difaacno, ummaddeenna difaacno, cirdigeenna difaacno, sharafkeenna difaacnona waa diinta Ilaahay iyo kutubka wuxuu sheega weeye. Waxaana kaga adkaan karnaa innagoo cabsida Alle horta marka hore innaga isku dardaaranno. Markaan innaga Ilaahay ka cabsanno, salaadeena shanta waqti tukanno, jidkii rasuulkeennu marnay subana salawatullahi alayhi marno, ee sunnadii nebiga aynu qaadno, yaan wax walba ka adagna. Laakiin haddaan innagii noqonno maango maango ama si wax khaldan, waxay noo suurtoobayaan. Marka tiina iyo teeda markood waxaan kula daaramaya cabsida Alle. Tan xigto, wacyiga maanta Soomaaliya ka jira cidna looga sheekeyn maayo. Waxaa ka hortegi karo askari amar qaato, ka dambeeya mas-uulkiisa, saaxiibkiisa difaaca kula jiro ixtiraamo, kaasaa bulshada wax u qaban karo. Laakiin askari wareeg ku maqan ama difaaca ka maqan ama amar qaadan ama amar diidda sameeyo, ka hortag ma leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku duubnaataan, amar kala qaadataan, difaaca iyo waajibaadka askariba askari kala waardiya. Sooma difaaca maxaa lagu galaa? Waardiyuhu waa ilaali aan ku ilaaliya. Haddiiba xeradaba laga baxo, ka warrama? Difaacaynu inu adkaysanno. Waxaanu ku jirna waa qayb cibaadada ka mid a, cibaadada inaan xoojisano.
Waxaan filayaa warkayga wuxuu daba socdaa warkii hore oo la sii daayey. Waxaan rabaa halkan inaan ka muujinno khatarta ummaddayada ku soo foole ee loo fududaynayo ee aan fududayn. Waxaan leenahay Xasan Sheekh dhibaatada 10-ka sano soo socotay ee dhex taallo gobolka Gedo iyo Jubbaland waa ninkii aas-aasaha u ahaa wey. Asagaa alifay, waad og tihiin, Xamar buu ka soo abaabulay dagaalkii halkan ka dhacay, asagaa mas-uulka ahaa. Waad og tihiin. Bal aan isweydiinno, maxay shalay iyo maanta isu ekaysiiyey? Waxaa la yaab laho dadka iyagaan rabaa inaan ku baraarujiyo. War shalay dagaalkii Kismaayo ka dhacay Xasan baa abaabulay. Maxaan ka faa'iidnay? Markuu heshiiska gelayay ma noo gorgortamay? Ayadoo dadkii dagaalka uu geliyey duurka ay ku jiraan buu halkan, hadduu Alle kugu samogol yahay, dowladdii Jubbaland ku dhisay. Maxaad ka faa'iideen? Maalin kaste marka matii baan ku celcelinaynaa fidnada ayadoo intaas gaartay oo Jubbaland la dhutinayso oo dadka Jubbaland kalsooni darrada kale dhex dhigtay, Xasan baa soo aas-aasay. Qof walbana uu markhaati buu ka yahay. Ilaa yowmina haadana tiibuu wadaa. Waxaan si cad u sheegayaa dadka iyagu haddaad dhimanaysaan adinka oo xog ogaala dhinta, yaan la insirin. Arrinta Xasan waa sideedii, waxba kama bedelin. Maanta waxa uu ka shaqaynaya waxaa ka dhalan karo wax carruurteenna mustaqbalkooda u daran. Iska daa dadkayga maanta noole, arrin khatar ahaa ka soo socoto, arrin awlaaddayada u daran baa ka soo socoto. Waxaa nasiib darra ah, waxaana loogu soo gabanaya maalin kaste waxbaad tabanaysaan oo Jubbaland ka tabanaysaan. Waxa aan ka tabanayna aqoon-yahanaan leenna, ganacsataan leenna, culumaan leenna, siyaasiyiin baan leenna. Annaga inaan xagga istaagan shir ma qabsan karna miya? Waxa annaga naga yid ma noqon karta miya? Muxuu maalin kasta Xasan Sheekh noogu soo dhex maraya? Ma Xasan baa noo garanayo? Xasan waa kuma? Waa kii Xamar shalay Madaxtooyada xabadda ku ridayay, hadduu mas-uul yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu Soomaalinimo doonayo, waa ninkii lahaa Farmaajo waa ree hebel, ha soo baxa ninkii lahaa wey. Waxba iskaga bedelin Farmaajo ninkii la yidhaaho Xasan Sheekh waa isla asagii, damiirkii ku jiraa shalay ku jiro. Laakiin annaga weeye waxa maalin kaste nala ka helayo qof Xasan Sheekh danaha uu naga leeyahay u fuliyo. Waxaan leeyahay marka waan ku soo gabagabaynaya warkaan dheereeya ma rabee, dadka yaga waxaan leenahay arrintaa ayada ah ee maanta socoto waa tii shalay, tii shalay ku xisaabtama. Maxaa inka soo kordhay? Dad baa inkaga dhintay, hub baa inkaga dhumay, dad baa ku rafaaday, waa lagu barakaco Kismaayo, waa laga qaxay, waad ogtihiin. Maxaad ka faa'iidano inkaga soo noqday? In isla maanta tii ayada ay soo noqoto oo dad annaga ka mida nagula qaldo hebel. War meesha hebelna ma aha, hebelna ma aha, Jubbalandna ma aha. Xasan baa ujeeddadiisii wato, dadka kalena asagay u shaqaynayaan. Waa intaa inaan fahanno wey. Waxaan leenahay marka natiijada ka dhalanayso yaysan noo dhuumanine, annagoo wada og oo wada aragno haddaan ugu talagalnay inaanu isdeldalnana aan isdeldalno, haddii kalena aan isla ogaano. Midda kale waxaan leenahay war waddankan waa la xamanaya, gobolka Gedo waa la xamanaya. Aw aqoon-yahanadiisii baa la leeyahay, aw siyaasiyiintiisii baa la leeyahay, aw ganacsatadiisii baa la leeyahay, aw diyaasbarihiisii baa la leeyahay. War dalkaani siyaasadda way dhammaane, yaanan af libaax lagu ridin. Waxaan ku soo gabagabaynaya ugu dambayso, masaalix gaar ahuu leeyahay gobolkan, daris buu leeyahay, howlo aan qaadi karin baa jirto, cid maanta naga damaana qaadaysana aysan jirin. Caalamkana maanta meeshuu maraya waad aragtaan, qofba qofku ka xoog badan yuu ku istaagayaa. Waxaan leenahay dadkayaga danihiinna adinka akhriya, qorta, akhrista, ka warhaya, fiiriya. Suurtagal maaha ina la yidhaha Xasan Sheekh baa Tahliil noo soo dhex maraysa. Tahliil nooma haya Xasan Sheekh. Soomaaliya o dhan buusan u hayn, Xamar buusan u hayn, ummadda Soomaaliyeed buu u hayn. Burbur buu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqaynayaa dagaalkii shalay uu ka soo bilaabay meesha la yidhaaho maxaa la yidhaahaa Marinayo, kiibuu wadaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya, mahadsantii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agosto 2025-ta, waxaa shir wadatashi ah isugu yimid mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Shirkaas oo ajandiisu ahaa sidan soo socoto: 1, colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo. 2, cunaqabataynta ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. 3, taageeradda iyo taakulaynta ciidamada naftood horayaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Kulankan maanta oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta labada gole ee ku matala dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo, kulankaas oo ka dhashay dagaaladii siyaasadeysanaa ee tacdiyadda iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay la kulmayeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tacdiyadan oo ay ugu imaanayeen dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa muddooyinkan dambe xoogeystay dagaalada siyaasaysan ee lagu waxyeeleynayo nidaamka iyo geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, kaas oo lagu wiiqayo hanaanka federaalka oo ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dagaallo isdaba joog ah ku riday laga soo bilaabo Raaskaambooni, Baardheere iyo Beledxaawo. Intii ay dowladda federaalka ah ku jirtay burburinta deegaano nabdoon, waxaa gacanta ka baxay deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab sida Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqori. Waxaa dib u dhac xooggan ku yimid labada la dagaalankii argagixisada. Waxaa kale oo meesha ka baxay isku hayntii iyo nidaam midnimadii guud ee dalka, iyada oo ay dowladda federaalka ah si toos ah u saartay cunaqabatayn iyo go'doomin dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa muddo sanad ku dhow u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyada oo ay dowladdu ay siyaasaysay dhammaan adeegyadii bulshada oo ay ku jiraan mashaariicdii horumarineed ee adduunka ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gedo. Waxaa kale oo xusud mudan in muddo 2 sano ah ay burbursan yihiin buundooyinkii gobolka ku xiri jiray gobollada kale ee dalka, taasoo u ahayd halbowlaha isku socodka gobolka Gedo oo ay ku tiirsanaayeen dadka reer Gedo dhaqaalaha. Shirkan oo aad loogu lafaguray arrimaha hadda ka taagan gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, marka koowaad waxaan ka tacsiinaynaa oon tacsiin diiraanyale u diraynaa dhammaan dadka ku waxyeeloobay, hadday ahaan leedahay askartii ciidamadii labada dhinac ee sida qaladka isugu dhintay. Waxaan leenahay kuwa dhintana Allah u raxmado, kuwa dhaawacna Allah u bogsiiyo. Sidoo kale waxaan si gaar ah tacsiin dheeraad ah ugu diraynaa dadkii ku waxyeeloobay shacabka ahaa, ha noqdo kuwa ka barakacay, kuwii ku dhintay iyo kuwa ka qaxay waddamada deriska ah. Intaba waa ka tacsiinayn. Waxaan leenahay raalli ahaado, waana ka xunnay arrintaas. Waxaan rajaynaynaa inaad si nabad ah aad guryihiin uga soo noqon doonto haddii la yidhaahdo. Kow, shirka wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay sharciga ku soo laabato, ayna si deg deg ah u joojiso colaadda iyo burburinta ay ka wado gobolka Gedo. Labo, shirka wuxuu ugu baaqayaa shacabka nabadda iyo dowladnimada jecel ee Jubbaland inay u midoobaan sidii ay isaga qaban lahaayeen shakhsiyaadka loo soo adeegsaday kala qaybinta shacabka iyo burburinta hay'adaha dastuuriga ah ee Jubbaland. Saddex, shirka wuxuu taageerayaa ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ee ku sugan dhammaan degmooyinka gobolka Gedo sida dhiiranaanta leh ee ay ugu taagan yihiin ka hortagga colaadaha laga soo xawilay Muqdisho. Afar, shirka wuxuu ugu baaqayaa ciidamada xoogga dalka inaysan ku milmin siyaasadda kana baaqsadaan amaamiirta qaldan ee lagu siinayo inay burburiyaan dowladnimada Jubbaland. Shan, shirka wuxuu si adag ugu baaqayaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo fasaxo diyaaradaha u adeega bulshada Gedo iyo dhammaan mashaariicdii laga xanibay dadkaas la daaladhacaya abaaraha iyo fatahaadaha joogtada ah iyo colaadaha laga soo xawilayo magaalada Muqdisho. Lix, shirka wuxuu ka digayaa in deegaanada Gedo ay ku yaalaan ee ku yaalla xaduudda dalalka dariska ah laga fuliyo falal amni darro oo u keeni kara dowladaha aan dariska nahay oo haatan colaad gaar ah aysan kala dhexaynin ummadda Soomaaliyeed, dalkaana aan la gelin colaado uusan shaqo ku lahayn oo la soo xawilay. Toddobo, shirka wuxuu ugu baaqayaa dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageera inay fiiro gaar ah u yeeshaan gardarrada qaawan ee madaxda dowladda federaalka ku soo qaadeen deegaanada nabdoon ee Jubbaland, iyagoo adeegsanaya dhaqaalihii, hubkii iyo gaadiidkii caalamka ku deeqay si lagula dagaalamo argagixisada, balse haatan loo adeegsanayo in lagula diriro maamulada dalka ka jira ee nabdoon. Sideed, shirka wuxuu ka digayaa in falalka dowladda federaalka ah ka wado meelo badan oo dalka ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay keeni karto dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya. Sagaal, shirka wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha Jubbaland inay ilaalsadaan nabadda, xasiloonida Iyo midnimadooda si loogu baaqsado wax walba oo kala irdhayn kara dadka walaalaha ah ee ku wada nool Jubbaland. 10, shirka wuxuu caddaynayaa in dhibaato walba oo ka dhalata colaadahan ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, lagula xisaabtami doono mustaqbalka dhow. Taariikhdana ayada ayaa isqorayso. Mas-uul kasta oo Soomaaliyeed wuxuu dhibaato keeno, isaga unbay taariikhda u gelisaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.